Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Waa maalin Jimco ah, 2020-ka bisha sagaalaad 11-keeda. Qodobadaan idinku qaadaa dhigi doono haddii ay baraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya oo dowlad goboleedyada ku booriyey in aysan iskhilaafin, nabadana si weyn uga shaqeeyaan. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa oo la amray in xabsiga loo taxaabo. Waxaad kaloo ku maqli doontaan golaha wasiirada xukuumadda oo markaasi baabiiye barnaamijkii tubta qaranka. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixiyey hirgelinta sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladda Qatar oo maalgelisay islamarkaana doonaysa inay maalgelinayso waxbarashada dalalka ay ka jiraan xaaladaha degdega, waa kuwii kuwaasi. Wafdi ka socda Jabuuti oo socdaal qiimeyna ku tegay Hobyo. Qaramada Midoobay oo mar kale la dagaalamaysa islamarkaana raadinaysa dhaqaale lagula dagaalamo cudurka saameynta ku yeeshay caalamka ee COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Anigoo Cabsime Shibiina ayaa idinla socodsiin doonaa. Wasiirka aan dhahde safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho dhammaystirka wadahadalada inay bilaabaan hirgelinta habka la isku raacsan yahay ee hore loogu sii wada qaado si doorasho xalaalah ay uga dhacdo dalka. Hadalkan ayuu yidhi markaasi Donald Yamamoto ka sheegay kulan uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Sidoo kale safiirka Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey inay isugu keentay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo uu ku tilmaamay hanaan dowladnimo oo wanaagsan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in hogaamiyaasha ay dhammaystiraan mabaadi'da heshiis ku saabsan isgarad sal ballaadhan oo halka lagu gaadhi karo islamarkaana xal laga gaadhi karo doorasho la isku raacsan yahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Maalinta berito ee Sabti ayaa la filayaa inuu bilowdo wadahadalada madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha shanta markaasi dowlad goboleed ee iyo weliba guddoonka gobolka ee Banaadir si loo dhammaystiro xanaanka doorasho, iyada oo iminka uu wadahadal xoogan u socdo isla markaana ay ku leeyihiin qaarkood Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee dalka Kenya Cali Bunow Qorane ayaa waxaa la amray in la soo xidho kadib markii lagu soo eedeeyey, sida wararka halkaasi ka imanaya sheegayaan, musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Amarkan lagu soo xidhayo ayaa waxaa bixiyey markaasi dacwad soo oogaha Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Guddoomiye Cali Bunow oo ah siyaasi rugcadda ah, waqti badanna ka shaqaynayay nidaamka dowladda Kenya, ayaa lagu soo eedeeyey in isaga iyo xubno ka agdhow ay lunsadeen lacago badan oo uu Bangiga Adduunku ugu talagalay in lagu horumariyo ismaamulka Gaarisa. Ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay dhankiisa, balse wararku waxa ay sheegayaan in xadida lacagta dowladda ay ku eedeysay inuu lunsaday ayaa gaadhisa 235 milyan oo shilinka Kenyaanka. Nuuraddiin Yuusuf Xaaji ayaa sidoo kale amray in lasoo xidho markaasi qaar ka tirsan iyaguna xubnaha oo iyaguna ku eedeysnaa arrintaasi. Xaddiga lacagtan dowladda ayuu ku eedeysay inuu lunsaday ayaa gaadhaysa 235 milyan, sida wararku tibaaxayeen. Nuurudiin Yuusuf Xaaji ayaa sidoo kale amray in lasoo xidho xubno kale ah oo ay ka mid yihiin Ibraahim Nuulow Nuur, xogayihii hore ee joogtada wasaaradda maaliyadda, Maxamed Axmed Cabdulaahi, madaxa maaliyadda Gaarisa, Cali Shaaleh, madaxa hantidhowrka, Axmed Cabdulaahi Aadan, qasnad hayaha hantidhowrka, iyaga oo ru'aantii dhammaantoodba lagu eedeeyey in ay sameeyeen xatooyo. Dowladda Kenya ayaa hore sidan oo kale mas-uuliyiinta maamulka qaar ka mid ah ee maamulada dalkaasi xirtay, iyada oo lagu soo eedeeyey qaab noocan oo kale. Qaarkoodna waxay markaasi horgeystay maxkamad, waxaana ka mid ahaa Mike Sonko oo ah guddoomiyaha ka ah caasimadda Nairobi. Laakiin waa markii ugu horreysay amarkaas lagu xidhanayo markaas lagu bixinayo in lagu soo xidho mid ka mid a guddoomiyaasha ismaamulka goboleedyada Soomaaliyeed ee Kenya markaasi raacsan. Arrinta tan ayaa iyaga dhankooda looga fadhiyaa inay jawaab cad ka bixiyaan.
Xukuumadda xil gaadhsiinta Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayna ay isbuucii ku yeesheen ku baabiiyey barnaamijka tubaha qaranka oo 3dii sano iyo barhkii lasoo dhaafay ahaa halbeega ay ku shaqaynayeen xukuumadda markaasi iminka talada gacanta ku haysa. Sida ila xogogaaleh ay sheegayaan, barnaamijkan tubaha ayaa ujeedada loo sameeyey loogu sheegay in awoodsiinta xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha hore ee xilkii laga qaaday Xasan Cali Khayre, kuwaas oo la kala maamulayay islamarkaana aanraadee kala maamulayay lixda tubood ee la hoosgeeyay wasaaradda, marar badanna kasoo muuqan jiray kulamada wasaaradda iyaga oo ku metelaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gebi ahaantooda waa la baabi'iyey. Mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka tirsan wasaaradda ay kor joogtayn jireen tubaha qaranka ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen barnaamijkani uu caqabad ku ahaa wasaaradda inay u madax bannaanaadaan howlahooda shaqo, iyagoo ku doodayna aanay macno saamayn in ra-iisul wasaaruhu uu ku kalsoonaan waayo wasiiradii uu magacaabay, nidaam ay sheegeen inuu marar badan ay ka tabashooyin u gudbiyeen ayna ku diidan yihiin nidaamkan inuu yahay mid xadguduba. Si ka duwan oo dadka qaba in barnaamijkan tubaha lagu maroorsaday awooddii wasaaradda, ayay xubno kale qabaan in barnaamijkan ahaa hab lagu qiimeeyo meesha ay marayso shaqada dowladda iyo wuxuu qabsoomay qorshihii loo diray wasaaradaha, taasoo ahayd la xisaabtan cad oo uu dejiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Barnaamijka tubaha ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa afar tubnaad, kuwaasoo kale ahaa tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta amniga iyo cadaaladda, tubta arrimaha bulshada iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Tub waliba waxaa ah barnaamij gaara ayay u leedahay qabsoomi lahayd, kuwaas oo qorsheynaya in xafiiska ra-iisul wasaaruhu maamuli jiray dhammaantood, wasaarahadana la hoosgeyn jiray. Macadda sababta ku beegantay in xilligan meesha laga saaro barnaamijka tubaha iyo xukuumadda xilka sii haysa oo ay ku bedeli doonto barnaamij kale, inkasta oo barnaamijkan loo sameeyey, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore, in lagula dagaalamo musuq maasuqa, lamana garanayo in musuq maasiqii mar kale uu kusoo laaban doono golaha wasiirada. Wasiirka cadaaladda ee arrimaha garsoorka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa maanta ka warbixiyey qodobo la xidhiidha sida ay lagama maarmaan u tahay dowlad wanaagga iyo toosinta maamulka hay-adaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka oo maanta la hadlay saxaafadda kulan sheegayna isla markaana warbaahinta ayaa sheegay in lagu guulaystay daynta sharciga iyo la dagaalanta diyaarinta raahda iga raala diyaarinta sharciga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dhismaha guud ee madax banaani oo howlgallada ilaalinta hantida ummadda. Mudane Xasan Yuusuf waxa uu kaloo sheegay in saameynta qorshe dhammaystiran habraaca asaasiga ah shaqada guddiga madaxa bannaan iyo meelmarinta sidii hay-adaha dowladda loogu dabiqi lahaa dhaqangelinta sharci la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirku wuxuu soo jeediyey in la taageero qorshaha dowladda ee ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa iyo toosinta maamulka. Halkaasi toosa nogula socotaan waa Xaqiiqdoon TV oo aad si toosa nogula socotaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka aan dhahday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, mudane Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in dowladda Qatar mudnaan siinayso maalgelinta waxbarashada wadamada ay ku jiraan xaaladda degdega. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay islamarkaana khudbad ka jeediyey munaasabad heer sare oo loo soo agaasimay laguna xuseeyey maalinta caalamiga ee kahortaga xadgudubyada waxbarashada, taasoo ay soo qabaqaabiyeen hay-adaha samafalada waxbarashada sare ee Qatar, UNICEF, UNESCO iyo weliba UNICEF. Sidoo kale sheikhu waxa uu tilmaamay in munaasabadan ay tahay munaasabad muhiima oo loogu baaqayo in la joojiyo xadgudubka waxbarasho ulakaca ah ee lala beegsado waxbarashada iyo rabshadaha hubaysan ay la kulmaan ardayda markaasi danyarta ah, macallimiinta iskuullada iyo xarumaha kale ee waxbarashada ee adduunka oo dhan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Qatar uu sheegay in ay rajeynayeen in ardayda iyo dhalinta lagu wacyigeliyo munaasabadda tan maalinta caalamiga ah, taas oo ujeeda in lala kaashanayo qaabkii loo joojin lahaa xadgudubyada waxbarasho ee lagula kaco lana beegsado waxbarashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay sidoo kale ku adkeeyey in waxbarashadu ay tahay aalad wax ku ool ah kana qayb qaadan karta horumarka, barwaaqada, dibudhiska dhaqaalaha iyo bulshooyinkaba, burburinta iska horimaadka iyo dhibaatooyinka. Wuxuu sheegay in cudurka faafa ee coronavirus uu muujiyey sinaan la-aanta ka jirta qaab dhismeedka markaasi tacliinta iyo wadamada qaar iyo baahida degdega ee loo qabo in wax laga qabto sidii caruur iyo dhallinyaroba.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay, carabkana ku adkeeyeen waxbarashadu ay salka kaga jirto xagga hore waxbarashada, islamarkaana ay u baahan tahay in kor loo qaado arrimaha siyaasadda Qatar. Wuxuuna yidhi dowladda Qatar waxay sii wadi doontaa ballanqaadkeeda ku aadan sidii ay u caawin lahayd dadka danyarta ah, in waxbarashada la gaarsiiyo malaayiin caruur ah oo danyar ah, lana ilaaliyo markaasi, islamarkaana la dhowro xarumaha waxbarashada ee tacadiyada mararka qaarkood ay ka dhacaan. Wafdi ka socda dowladaha aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo kormeer ku tegay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sida wariyaha halkaasi Xaqiiqdoon TV uga soo warramaya uu sheegay, iyadoo qiimeynaya gacantana ay ku haysan ka geysanayaan dhismaha dekada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug uu qorshahoodu yahay in dhowaan laga bilaabo halkaasi, shacabka reer Galmudugna ay markaasi si weyn usoo dhaweeyeen. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqo iyo wafdiga Hobyo kusoo dhaweeyey ayaa uga mahad celiyey sida Jabuuti iyo ay mar walba u garab taagan tahay Soomaaliya, siday uga go-an tahay inay Galmudug ku garab siiyaan dhismaha dekeda Hobyo oo loo baahan yahay in waxweyn laga qabto. Waxaanu ballan qaaday inay xoojinayaan amniga si markaasi mashaariicda hormeed ee loo fuliyo ay u qabsoomaan si nabadgele. La taliya sare Maxamed Aadan Waabiri oo ka socday maamulka dekadaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jabuuti ayaa isaguna sheegay oo goobtaasi ka hadlay inay u yimaadeen qiimeynta qaabka ugu sahlan ee dekad lagu hirgelin karo, markaasi kala tala bixinta dhismaha dekada iyo inay kaalin weyn ka geystaan Jabuuti. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa toddobaadkii hore socdaal rasmi ah ku tegay dalka Jabuuti, isagoo kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda dalkaasi in ay qayb lixaadle ka qaataan dekada Hobyo, islamarkaana kasoo jawaabay codsigoodii, iminkana usoo diray dad soo indha indheeya oo wafdi ah. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la ururiyo dhaqaale degdega oo lagula dagaalamayo cudurkan coronaviruska ee saameynta ku yeeshay caalamkan, kadib markii 6 bilood ka hor lagu dhawaaqay cudurkaasi faafo oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen ugu yaraan 900,000 oo qof. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku booriyey dalalka ay markaasi inay helaan 15 bilyan inta lagu guda jiro 3da bilood ee soo socotay si looga maalgeliyo barnaamijka ay hogaaminayeen ururka caafimaadka WHO ee iskaashiga caalamiga ee ka hortaga tallaalka iyo daaweynta cudurkaasi. Ama aan wadno istaagno, islamarkaana u wada istaagno, aan u dagaalano, u halganno, ayuu yiri markaasi Guterres, isaga oo fayraska ugu yeedhay halista koowaad ee amniga adduunka. Codsiga Qaramada Midoobey ayaa yimi iyadoo wadamada Yurub ay markaasi u dhaqaaqeen inay adkeeyaan tallaabooyin ka dhanka ah fayraska, kadib markii aada u soo kordheen tirada maalinlaha ah ee dadka uu cudurkaasi saameynta ku yeeshanayo. Guterres waxa uu sheegay loo baahan yahay kharash dheeraada, sidaa daraaddeedna waxa uu ku booriyey inay deeqbixiyaashu inay si qoto dheer u galaan ururinta lacag loo qoondeeyey la dagaalanka coronavirus oo iminka si weyn ugu sii faafaya meelo badan oo ay Afrika ka mid tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa warkii dunta. Anigoo Cabdisamid ayaan la socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashada waqtiga qaaliga adii hurteen. Waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.